Faadumo Calasow Cali ale wiil mali gabadh mali. Waxaan rabaa inaan duceeyo, laysoo caawiyo oon soo duceeyo, muraadka makabil Alla ka dhiga aan u baahana. Wiil ma haysto, gabar ma haysto.
Ogeysiis yaroo muhiim ah. Waxaan jecel lahay 27-ka Shacbaan inaan bilaawno afurintii dadka qoysaska danyarta, haddii Alla doono. Maanta waxaan joognaa degmada Gubadley, hooyooyin Soomaaliyeed oo danyara oo bishii Ramadaan ka welwelsan afurka ayaa halkan kula balamay. Waxaa ku jirta hooyo 85 jira oo wiil iyo gabar aan lahayn. Insha Allahu tacaala, marka dadka Ilaahay la tijaaraysta oo aniga igu xiran oo hooyooyin u badan oo qurbaha ku nool oo dugsiyada ila dhisay ee masaajidda ila dayactiray ayaa rabaa inaan fariin u diro.
Faadumo Calasow Cali ale wiil mali gabadh mali. Waxaan rabaa inaan duceeyo, laysoo caawiyo oon soo duceeyo, muraadka makabil Alla ka dhiga aan u baahana. Wiil ma haysto, gabar ma haysto.
Waxaa la yidhaahaa Maamo Culimo Cadow Caliyaa la yidhaahaa, degan degmada Gubadley, xaafadda Buushbacley. Meeshaan waxaa isugu yimid haween dan leeya, agoonu waa ku jirtaa, da waa ku jirtaa, dada waa ku jiraan, dada wiilaya waa ku jiraan, dadaan waxba haysanoo masaakiinu waa ka buuxaan. Waxay doonayaan bishaan Rabadaane barakaysan oo Ilaahay barakeeye heer ka bixiya ayay doonayaan.
Cid kasta oo baahidiina iyo afurla'aantiina ka damqata, kuwa Ilaahay cadaabka uu ka xureeya Allah ku daro. Cid kasta oo laba laba qoys, saddex saddex qoys nii afuriso, carruurtooda iyo reerkooda Allah barakeeyo, xoolo badan Allaha siiyo, bugta iyo baahi Allaha garamariyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Kuwa Ramadaanka nooleeya ee maalinkii sooma, ay beenta iyo xamta iyo laqwiga iyo fadhikudirirka ka sooma Allaha ku daro. Ramadaanta kuwa Ilaahay naarta ka xureeya Allaha ku daro. Cid kasta oo nii damqata Ilaahay ha u naxariisto, adduun iyo aakhire Allah ha u naxariisto. Insha Allahu tacaala, qoysaskan waa danyar. Shirkadaha wax keena, shirkadaha shidaalka keena, shirkadihii hore uga qayb qaatay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dib ugu qayb qaataan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ogeysiis yaroo muhiim ah. Waxaan jecel lahay 27-ka Shacbaan inaan bilaawno afurintii dadka qoysaska danyarta, haddii Alla doono fursaddaana siiyo. Maanta waxaan joognaa degmada Gubadley, hooyooyin Soomaaliyeed oo danyara oo bishii Ramadaan ka welwelsan afurka ayaa halkan kula balamay. Waxaa ku jirta hooyo 85 jira oo wiil iyo gabar aan lahayn. Insha Allahu tacaala, marka dadka Ilaahay la tijaaraysta oo aniga igu xiran oo hooyooyin u badan oo qurbaha ku nool oo dugsiyada ila dhisay ee masaajidda ila dayactiray ayaa rabaa inaan fariin u diro. Cid kasta oo baahidiina iyo afurla'aantiina ka damqata, kuwa Ilaahay cadaabka uu ka xureeya Allah ku daro. Cid kasta oo laba laba qoys, saddex saddex qoys nii afuriso, carruurtooda iyo reerkooda Allah barakeeyo, xoolo badan Allaha siiyo, bugta iyo baahi Allaha garamariyo, acmaasha Allaha ka aqbalo. Kuwa Ramadaanka nooleeya ee maalinkii sooma, ay beenta iyo xamta iyo laqwiga iyo fadhikudirirka ka sooma Allaha ku daro. Ramadaanta kuwa Ilaahay naarta ka xureeya Allah ku daro. Cid kasta oo nii damqata Ilaahay ha u naxariisto, adduun iyo aakhire Allah ha u naxariisto. Insha Allahu tacaala, qoysaskan waa danyar. Shirkadaha wax keena, shirkadaha shidaalka keena, shirkadihii hore uga qayb qaatay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dib ugu qayb qaataan.
Waxaa la yidhaahaa Maamo Culimo Cadow Caliyaa la yidhaahaa, degan degmada Gubadley, xaafadda Buushbacley. Meeshaan waxaa isugu yimid haween dan leeya, agoonu waa ku jirtaa, Da waa ku jirtaa, dad waa ku jiraan, dad wiilaya waa ku jiraan, dadaan waxba haysanoo masaakiin waa ka buuxaan. Waxay doonayaan bishaan Rabadaane barakaysan oo Ilaahay barakeeye heer ka bixiya ayay doonayaan.
Faadumo Calasow Cali ale, wiil mali, gabadh mali. Waxaan rabaa inaan duceeyo, laysoo caawiyo oon soo duceeyo, muraadka makabil Alla ka dhiga aan u baahana. Wiil ma haysto, gabar ma haysto,